Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo Rabadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxay ahayd maalinimo Jimcaha ay Abriil ahayd 7, 2023-ka. Kusoo dhowaada qodobo xiise loon idinka haya maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, hay-adda City Relief ayaa deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Shinile. Sidoo kale waxaan warbixinteenna kusoo qaadan doonaa banaanbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo ciidamada qaranka sidii ay cadaalad u heli lahaayeen shacabkii lagu xasuuqay magaalada Ayshaca ayaa waxa uu ka qabsoomay dhammaan degmooyinka gobolka City. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa hay-adda City Relief Organization ay deeq raashina gaadhsiisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Shinile. Deeqdan ayaa waxaa laga helay dadka muxsiniinta, gaar ahaan qurba joogta u dhalatay gobolkan City, waxaana deeqdaasi ay isugu la guddoonsiiyey raashinka bariiska, saliid iyo sidoo kale timir. Kan maareeyaha hay-addaasi City Relief, mudane Ibraahim Cusmaan, oo nooga warbixiyey deeqdan maanta ay soo gaadhsiiyeen shacabka ama qoysaskan danyarta ee ku nool magaalada Shinile.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, naxmadu nashkuru. Run ahaantii deeqdan waxaa soo diray walaalo qurba jooga oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada kala degan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Qaybtan waa qaybtii ugu horeysay. Berri toolana insha Allah qayb kalean qaybin doonaa. Qaybta ugu weyna insha Allah waa beri weyn hadduu Alla yidhaha biidni alkariim. Roobabkaabana joojiyey hadda, dadkaas ayay ahayd maaragtay xoogga inaan geyno. Marka intii Ilaahay uu u qorayna waan sii wadaynaa berri ilaa iyo sahan dambe insha Allah iyo Diridhab iyo agagaarkeega insha Allah.
Sidoo kale deeqdan la guddoonsiiyey qoysaska barakacayaasha iyo kuwa intoodu yarta ee ku nool magaalada Shinile ayaa aada uga mahad celiyay, islamarkaasina ka codsaday in sidoo kale iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysanna laga soo taageero ciidda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahay qaaliga ah ee maxay ahaydeen nadusaa maxay ahaydeen bisha Rabadaan nadusaa codsaday, Ilaahay ha barakeeyo.
Magaaladeed ka imatay?
U daaye. Maad aragtaanay, waxaan ahay magaaladii maxay ahaydeen Cadayti baan ahay. Ilaahay ha barakeeyo, duco fara badan insha Allah. Ilaahay jeebkoogana ha u barakeeyo, Ilaahay annakana hana barakeeyo.
Aad baad umahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allaahu khayran. Qurba joogteeda muslimiinta ee joogta wadanada kale, qurba joogta kale joogta, inta cuduraan Allah caafiyo, inta dhuug, inta dheexa iyo inta dhiig iyo inta dhuuxaba Allah ka caafiyo. Caafaka Allah, shaafaka Allah, jasaaka Allaahu khayran. Waxaan ahay reer Garhmuri baan ahay, Garbaciise. Jasaaka Allah baan leenahay deeqayna siiyeen. Ilaahay naga jasaay siiyo jeebkana, Ilaahay jeebka inii barakee, jeebka Abu Hureyre Allah iniga dhigo. Jasaaka Allaahu khayran.
Bas, jazaak Allah.
Allaha liibaana inta deeqda noo soo dirtay, intan maxayada noogu tawaabtayna malaa'igtu garabkooga ha joogto. Intaa Ilaahay iyo malaa'igtuba raalliya ka ahaato. Waan baahnayna waa kuwa maxay ahaydee noo keeneen, siday noogu keeneen Allaha u siiyo, Allaha u siiyo. Cadaaba qabriga Allah inaga nabadgesho. Ilaahay maxay cadaaba qabriga Ilaahay naga nukre nakirna Ilaahay naga nabadgesho. Ilaahay jannada kuwii ku kulma Allah naga dhigo, iniga iyo kuwa soo dirayba. Ilaahay midigtiina ha sarrayso, midigtiina ha sarrayso. Allaha liibaano. Waan ka
Guudaan barnaamijkan ballaaran ee hay-adda City Relief Organization ay wado ayaa mid lagu caawinayo dadka barakacayaasha iyo kuwa intoodu yar tahay, kuwaasi oo ku sugan degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka gobolka City. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, dibabaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo inay helaan cadaalad walaalihii lagu dilay ee ciidamada qaranku ay ku dileen magaalada Ayshaca, iyo sidoo kale inay ciidamada qaranku ay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladda galbeedka gobolka City ayaa waxa uu ka dhacay dhammaan degmooyinka gobolka City sida degmada Shinile salaadii Jimco kadib. Waxaana Banaanbaxyaashan ay codsanayeen inay cadaalad helaan walaalahaasi, islamarkaasina ciidamada qaranku ay dhexdhexaad ka noqdaan barakicinta lagu hayo shacabka galbeedka gobolka City. Waxayna ku dhawaaqayeen ereyada kala duwan oo ah in cadaalad ay helo shacabka galbeedka gobolka City ee markasta dhibaatada lagu hayo. Ayaa waxay ka dhaceen degmooyinka Erar, Afdembiki iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo qurba joogta u dhalatay gobolka City oo iyaguna ku banaanbaxaya dibadda.
Waxaan u soo bannaanbaxnay oon muujinaynaa oon aad iyo aad uga xunnahay gacanta dulmiga ay ciidamada federaalku ku dileen walaalaheen Cabdi iyo Buux. Taas iyaan u diraynaa, halkan baan uga diraynaa abbaanduulaha ciidamada Itoobiya ee Ato Birhanu Juula. Waxa aan leenahay, dadkayaga waxa soo barakiciyey ciidamada federaalka ah. Cabdi iyo Buux wax kale ma odhan, waxa ay ku yidhaahdeen ciidanka federaalka ah: "Dadkan ooraalka aad ku soo qaadeen ee degmooyinka fadhiya, ooraalkii qaadoo magaalooyinkoodii ku gee." Intaa dadka miyaa lagu dilaa? Intaa dadka miyaa lagu dilaa?
Kalen idinka hayno dalkana waxaa ka mid ah warbixin ka soo baxday xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Itoobiya ee ku saabsan ciidamada gaarka deegaanada, kaasi oo la rabo in la kala diro islamarkaasina dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada dalka. Warbixintan ayaa waxa ay ku sheegtay wasiir ku-xigeenka xafiiskaasi, Waysaro Salamawit Kasa, ayaa waxay hoosta ka hariiqday in ciidamada gaarka ee deegaanada dalka laysla gartay inay ka mid noqon doonaan saddex qaybood. Waa qaybta koowaada inay noqon doonaan ciidamada qaranka lagu xoojinayo si dalkeennu uu u noqdo ciidan gaashaandhig oo tayadiisu sarrayso oo sharafta iyo sumcadda Afrikana ka qayb qaata, iyo inay ka mid noqdaan booliisyada deegaanada ay ka shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada shacabkuugana u adeegaan. Sidoo kale qaybta saddexaad inay sidoo kale cidda rabta inay dirayska dhigto oo ay shacabka ka mid noqotona dowladdu ay diyaarisay kharashaadkii dib loogu dhisayay noloshooda, islamarkaasina ay dowladdu arrintaasi ka shaqaynayso, wadahadalna uu ka socdo. Waana mid la rabo in kor lagu qaado dalkeennan Itoobiya inuu noqdo dal ciidan gaashaandhig oo tayadiisu sarrayso, islamarkaasina la rabo qorshahaasi lagu guda jiro oo wadahadalku si habsami looga socdo, taasi oo la fulin doono dhammaan deegaanada dalka xilli mida laga fulinayo. Sidoo kale mar ay ka hadlaysay hubka dhigista kooxda TPLF ayaa waxay sheegtay in la wado dadaalo ee lagaga dhigayo hubka, taasi oo ay dhedhexeedinayso Midowda Africa iyo sidoo kale iyadoo la raacayo heshiiskii lagu gaadhay Koonfur Afrika, taasina ay la rabo in sidoo kale arrintaasi laga midho dhalin doono deegaanada dalkana dhammaan ciidamada gaarka la wado sidii ciidamadaasina loo kala diri lahaa, islamarkaasina dalkeynana loo dhisi lahaa ciidan gaashaandhigo oo dhammaan ay ka muuqdaan qowmiyadaha dalka, islamarkaasina ka qayb qaata ilaalinta amniga Geeska Afrika iyo sidoo kale dhammaan caalamkaba. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya haddaad nagu cusub tahay like-ta iyo subscribe-ta naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.